Waxay ahayd madal ballaaran oo taariikhi ah oo maanta ka qabsoontay Jaamacadda Camuud. Munaasabadan oo ahayd masiyaar sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu dooranayay gudoomiyaha midowda ardayda Jaamacadda Camuud ee sanad dugsiyeedka 2024-2025. Madashan ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka arrimaha ardayda iyo xidhiidhka dadweynaha ee Jaamacadda Camuud, Professor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye. Islamar ahaantaasna waxaa ku wehelinaya agaasimaha maamuuska Jaamacadda Camuud, Mudane Sakariya Maxamed Axmed, iyo sidoo kale agaasimaha xafiiska arrimaha ardayda ee jaamacadda, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. Waxaa iyaguna sidoo kale munaasabadani qayb ka ahaa ardayda midooda Jaamacadda Camuud, kuwaasoo iyagu saaka xilli horeba heegan ku ahaa howlka ay ka qabsoomaysay doorashada gudoomiyaha cusub ee midowda ardayda Jaamacadda Camuud ee sanad dugsiyeedka 2024-2025. Ugu horeyn waxaa madashani daafur islamar ahaantaasina halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka arrimaha ardayda iyo xidhiidhka dadweynaha Jaamacadda Camuud, Professor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye.
Waa layni soo doortay, jaamicaddii baa kuliyadihiinnii baa ini soo diray. Waxaa la doonayaa inaad ardaydan student unionka haddaad tihiin inaad jaamicadda wax la qabataan baa la doonayaan. Waxaad u dhaxaysaan ardayda iyo maamulka jaamicadda ayaad u dhaxaysiin. Haddii wax qalloocan aad aragtiin, waad u iman karaysiin maamulka sare, aad u iman karaysiin ood u sheegaysiin: ardaydu waxaasay tabanaysaa, ardaydu waxaabay tabanaysaa, ha laga daayo, ardaydu waxaasay tabanaya. Inigana waa laynii sii marin karaa, ardayda sidaasi ha joojisa ayaa laleeyahay, inigaa laynii sii marinaya. Dad baad masilaysiin, kuliyada dhan baad masilaysiin. Markaasi doorashaa dhacaysa, haddaad saddex qof tihiin, waxaa loo baahan yahay in xabad mas-uul laga dhigto. Meeshaad saddex qof ku socotiinba waa inuu nin mas-uul inii noqdaa. Iniguna waad badan tihiin oo sodomeeyaa tihiin, kuliyadihii oo dhan ayaad muxuu ahaa ayaad masilaysiin. Annaguna waxaan doonaynaa inaad jaamicaddii wax ka bedeshiin ood maskaxdiina tuujisiin oo waxaad qabatiin, guddigii ciyaaraha soo saartiin, kii dhaqaalaha soo saartiin, kii environmentka ee beerihii iyo geedihii la beerayaa soo saartiin. Nacam, guddiyo fara badan baa la doonaya inaad samaysiin. Waxaad ka duwan tihiin ardayda kale. Waxaa iyo waxaan samayno, waxaan samayno, waxaan samayno. Kolkaa maanta kolley hadalkaas wuu soo dhammaaday, waa layni soo doortay, waa laynila hadlay. Waxa igu xiga oo qurahaato aan u kacay waxa weeyaan inaan dooranno wax. Doorashada waxaad u dooranaysiin dar Ilaahay baad u dooranaysiin. Kolkaa waxaynoo bahda cilmigaynu nahay, bahda reer Camuudeed baynu nahay, reer Camuudeed baan isku nahay. Ardaygayni wadaya ayaa dooranaysiin haddii Ilaahay yidhaaho.
Dhankiisa waxaa isaguna hadal ka qaatay agaasimaha xafiiska arrimaha ardayda ee Jaamacadda Camuud, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Maxamed.
Maadaama laydin soo xushay oo kuliyadihiinni idin soo direen, si kalsoonidana idinku soo direen xafiiskayaga, kuliyadihii waan u mahad celinaynaa idin soo diray. Waxaan ka rajaynaynaa inay dad sharaf lanoo soo direen oo howlkar ah. Marka maadaama tiradiinu ay imika ay tahay 27 arday oo cusub iyo intii hore ee markaasi student unionkii hore inagala joogta oo iyakuna idinka mid noqonaya, intaas ayaa hogaamin doonta ardayda sanadkan haddii Ilaahay idhaa. Marka siduu nabigeenu u sheegay caleyhi salaatu wasalaam, hadday saddex qof markaasi ay howl baxayaan, waa inay dee qof hogaamiye doortaan, qof hogaamiye inay doortaan. Marka intaas oo 40 ku dhowaad ama 40 wax dheer yihiin, sida caadiga waxaa loo dooraa saddex qof oo hogaamiya: guddoomiye iyo ku-xigeenkiisii iyo xoghaye. Saddexdaas ayaynu maanta dooran haddii la idhaahdo. Sida loo habeeyey waa jumlad jumlad baan u malaynayaa. Saddexdana cod ayaa la siini, saddexdana codka ayaa la siini. Markaa ciddii cod badsata unbaa markaasi ina hogaamin haddii la idhahdo sanadka ardayda hogaamin. Waxyaalaha laydinka baahan yahay markaasi dhammaantiinba waxa weeye inaynu jaamacadda halkaa maanta ay joogto meel kasi fiican aynu gaadhsiino.
Doorashadan ayaa waxaa ku tartamayay islamar ahaantaasna jegada guddoomiye u taagnaa Muuse Cismaan Maxamed oo hogaaminaya gruubka koowaad iyo sidoo kale Axmed Khaliif Aadan oo isaguna hogaaminaya gruubka labaad. Labadaasi arday ayaa u tartamayay inuu midkood noqdo gudoomiyaha ardayda midooda Jaamacadda Camuud ee sanad dugsiyeedka 2024-2025. Doorashadan ayaa markay soo dhammaatay waxaa halkaasi ka hadlay islamar ahaantaasna cidda ay guushu raacday natiijada ku dhawaaqay agaasimaha xafiiska arrimaha ardayda ee Jaamacadda Camuud, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Maxamed.
Ciddii markaasi sanadkaa Hogaamin lahaa, guddoomiyaha u noqon lahayd iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha student unionka ama guddida oo waxbarasho, maxay ahday, ardayda. Waa hagaag. Labada group, group A iyo group B, magacyadooda waa sidaad horeba aada u weydeen. Waxay noo kala ahaayeen group A Muuse Cusmaan Maxamed oo chairman ah, Cabdiraxmaan Jaamac Xirsi oo vice chairman ah iyo Hinde oo secretary ayaa A-da ahaa. Group B-na waa Axmed Khaliif Aadan oo guddoomiye ahaa ama chairman ahaa, Yaxye Indhanuur Cumar, Yaxye vice chairman ah, iyo gabadha oo Xikmo ah oo iyadna secretary ah. Labadii group markaynu halkan eegno mid walba intaa uu helay, group A waxay heleen 14 cod, group B-na waxay heleen 8 cod. Tirada codka dhiibatayna waxa weeyaan 22 arday. Marka waxaan idinku hambalyeynaynaa qolada ku guuleysatay ee group A ah ee 14-ka cod heshay inay sanadkaa hogaaminayaan ardayda. Waxaa loo sacabtamo, loo sacabtamo. Sidaa codka ay idiin siiyeen ardaydu ayaad uga shaqaynaysaan oonad hawshaasi aada u gudanaysaan, uga soo baxaysaan.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha maamuuska ee Jaamacadda Camuud, Mudane Sakariya Maxamed Axmed.
Kow, qodobka koowaad, waxaa inoo guula inaanu helno guddoomiye cusub oo sanadkan inoo hagi doona. Qodobka labaad, waxaynu helnay hogaamintii iyo mas-uuliyaddii aan rabnay inay Jaamacadda Camuud ay hesho guddoomiyihii ururka ardayda ama midowda ardayda sanadkan hogaamin doona. Guddoomiyaha uu magaciisu yahay Muuse Cusmaan Maxamed iyo Cabdiraxmaan Jaamac Xirsi ah guddoomiye ku-xigeen iyo Hinda Idris Yaasiin oo iyaduna ah secretary. Waan ugu hambalyeynaynaa haddii aan nahay bahda Jaamacadda Camuud. Waxaa kaloo qodobka saddexaad aan u sheegi doonaa groupka guulaystay inaan jaamacadda si wadajir aan uga shaqayno, inaan horumarka jaamacadda aan ka qayb qaadanno, inaynu dhammaan wixii jaamacadda laga qabanayo ee ah dhammaan kubad isboortigii iyo eventiyadii jaamacadda ka dhacayay iyo dhammaan wixii jaamacadda horumarkeyga ku saabsan inuu student unionka Jaamacadda Camuud 2024 ilaa 2025 uu nala shaqayn doono. Mahadcelin iyo bogaadin. Ugu dambayn, waxaan uga mahad celinayaa dhammaan musharaxiintii, kuwii guulaystay iyo kuwii laga guulaystayba. Waxaan leeyahay dhammaantoodba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Haddii aan nahay bahda Jaamacadda Camuud, waxaan maanta gaadhnay strategy plankaygii ahaa inaynu si hufnaana aan ardayda u kala saarno oonu dooranno, ardaydu hay soo doortaan qofkii hogaamin lahaa sanadkan academy yearka ah 2024 iyo 2025.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay isla marhaantaasna isku hambaleeyey labada arday ee u tartamay jagada gudoomiyaha midowda ardayda Jaamacadda Camuud ee sanad dugsiyeedkan.
Waan salaamaya dhammaantiin, qof kastaba meeqaamka ku fadhiyo iyo kursiga ku fadhiyan ku salaamayaa. Waxaana salaamaya mar labaad bahda jaamacadda ugu horreeya, Professor Diiriye. Doorashadu way inoo soo dhammaatay. Dhammaantiin intay codaysay iyo intaanu codaynba, maanta guddoomiyaanu si cadaaladaan ugu shaqayn doonaa iyo sidii ay jecel yihiin ay codkooda nagu siiyeen. Hadalka waxba badin maayo, insha Allah hadal yar iyo hawl badan baa inoo ballana.
Halkaan uga mahadcelinayaa guddigii doorashada student unionka. Sidoo kale halkaan waxaa uga mahadcelinayaa kuna bogaadinayaa ardaydii ku guuleysatay guddoonka waxbarashada. Sidoo kale halkan waxaan uga mahadcelinayaa maamulka, macallimiinta iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee saxaafadda. Insha Allah waad guuleysateen, dhammaan jaamacadin waa guuleysatay. Waxaan rajaynayaa inaan wada shaqayno. Aad baadna u mahadsantiin.